Innagoo si guud u wada og shirkii toddobada dal ee warshadaha adduunka ugu horreeya ay ku yeesheen dalka Jarmalka gebigiisuba inuu ahaa mid cunfi iyo xaasidnimo ku dhisan, haddana waxyaabihii farakutiriska ah ay isku raaceen dalalkaas waxaa ka mid ahaa 773 bilyan oo dollar oo ay hanti gashanayaan wadooyin isugu jira kuwa tareemada, kuwa baabuurta iyo eeribooro. Barnaamijkan ayaa isaguna wuxuu yahay mid ay ka koobigareeyeen kuna xaasidayaan barnaamijkii hirgalay ee dowladda Shiinaha la oran jiray Belt and Road, kaasoo dowladda Shiineysku ay hanti gashatay lacag ka badan 1 trilyan oo dollar inay adduunka u dhisto tareemo, dekado, wadooyin iyo waxyaabo la halmaala. Barnaamijkaasna waxay reer galbeedku durbadiiba arkeen faa'iidada ay ka gaartay dowladda Shiinuhu kadib markay dalal badan oo Afrikaan ah u hergelisay wadooyin iyo dekado waaweyn. Durbadiina waxay bilaabeen xilligaa inay dhaleecayaan dowladda Shiinaha kuna sheegaan barnaamijkaasu inuu ahaa mid gumaysiya, dowladahaasuna ay yihiin kuwo aan iska bixin karin mashaariicda horumarineed ee loo fuliyey. Haatanna isla barnaamijkii ayay iyagu isku raaceen inay sameeyaan, waxayna doonayaan inay markooda dowladaha Afrikaanka ah iyo dalalka kale oo aan isku filnayn u dhisaan wadooyin iyo eeribooro, iyaguna ay ka faa'iidaan. Balse kooda ayay waxay ku macnaynayaan inuu yahay mid teknolojiyad iyo bini-aadanimo ku dhisan, halka ay kan Shiinayska ku cambaaraynayaan inuu ahaa mid gebigiisuba faa'iido iyo maamulid la maamulo dowladahaas uu ku dhisnaa. Inagoo weliba og kuwa jecel inay adduunka maamulaan, siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalalka kalena faragashadaan inay yihiin dalalkan reer galbeedka ah. Balse siyaasad ahaan waxaad fahmaysaa inay taasu tahay guul weyn oo usoo hoyatay dowladda Shiinaha, maadaama ay haatan dowladihii reer galbeedka ahaa koobiyeynayaan wadooyinka ay dhaqaalaha weyn iyo saaxiibtinimada kaga kasbadeen adduunka intiisa kale, iyadoo aynu ognahay dowladda Shiinuhu inay ku mashquulsan tahay gebi ahaanba adduunka dowlad kastoo ka codsata in wax loo dhiso inay u hergeliso, heshiisna la gasho. Haatanna waa miday reer galbeedku istuseen in lagaga horeeyo, iyagoo awal sheegan jiray inay iyagu adduunka ugu horeeyaan wax walboo la curinayo.